Duhur wanaagsan daawadayaal, halkani waa Dulsar TV. Waxaad kusoo dhawaataan warka duhur. Qodobada ugu waaweyn waxaa ka mid ah in ka badan 100 askari oo ka tirsan ciidanka Jubbaland oo ku biiray ciidamada qalabka sida ee ku sugan Raaskambooni si ay u xoojiyaan dagaalka lagula jiro Al-Shabaab. Wafdi uu hogaaminayo gudoomiyaha hay-adda batroolka qaranka oo gaaray degmada Hobyo. Maamulka gobolka Shabeellaha Hoose oo heshiis nabadeed dhex dhigay beelo walaalo ah oo ku dagaalamay degmada Qoryooley. Wasiirka waxbarashada Koonfur Galbeed iyo wafdi oo hogaaminaya oo gaaray magaalada Baraawe ee gobolka Shabeellada Hoose. Maxkamadda degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud oo ka bari yeeshay gabdho lagu eedeeyey kiis anshax xumo ah. Akhbaaraadka dibadda warkeena duhur waxaa ka mid ah Qaramada Midoobay oo sheegtay in ay kordheen dadka naafada ah ee dunida ku nool. Mar kale duhur wanaagsan daawadayaal, waa duhurnimo Talaadaha, taariikhduna waa 3 Diseembar 2024. Intii aad maqasheen waxay ahaayeen qodobadii ugu door karoonaa warka duhur uu soo saaray Guuleed Sabriye. Waxaa halkan idinkaga aqrinaysa Luul Maxamuud Aadan, dhanka kaamiradana waa Iqra Cabdi Xirsi. Ee markaana kusoo dhawaada warkii oo fidsan.
Warku waa warbixin sax ah oo aan dhinacna u xaglinin.
Waa dhacdo waqtigeeda ku habboon oo xiiso u leh dhegeystayaasha.
Ogowna, dhegaystayaashaadu waa kuwo kugu jecel runta.
Warka aad tabinayso yaanu noqon mid dhibaato abuura. Aynu ku bilownay in ka badan 100 askari oo ka tirsan ciidanka Jubbaland ayaa waxay ku biireen ciidamada qalabka sida ee ku sugan Raaskambooni si ay u xoojiyaan dagaalka lagula jiro Al-Shabaab.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad baad umahadsantihiin Gaashaanle iyo waxa weeyaan muxuu ahay Beyle, saraakiisha ciidanka wadata dhammaan iyo waxa weeyaan maaragtay ciidanka dhammaantiina. Waxaan idin leeyahay soo dhawaada, kusoo dhawaada xoogga dalka Soomaaliya. Laba, waxaan rabnaa haddii ilaa yidhaahdo in aynu haddii ilaa yidhahdo dalka qaranka qabano, in haddii ilaa yidhahdo aada noqotaan ciidan maxay xoogga dalka ku biiro, ciidan haddii ilaa yidhaahdo la soo dhaweeyo oo xuquuqdiisa muxuu haddii ilaa yidhahdo loo raadiyo. Ma rabno haddii ilaa yidhaahdo waxyaabaha aan muxuu ku hadlayno in ay been noqoto, ma doonayno. Ma rabno ciidankani inuu dayacmo. Ciidankani wuxuu doortay qaranka Soomaaliya. Ilaahay mahadii, muxuu ah maarata ciidankani waxaan u malaynayaa ciidankii Buurgaabo xalay ka soo guuray wey. Waxaan idin leenahay haddii la yidhaahdo Buurgaabo qaybta ku hadhay, saaxiibayaal soo dhawaada, iskaga soo taga meesha aad ku cadaabantihiin. Waxaa weeye qaranka Soomaaliya oo haddii la yidhaahdo idiin heellan baad ku biiraysaan, waajibka gudanaya haddii la yidhahdo. Waxaan rabnaa marka haddii ilaa yidhaahdo go'aanka aad qaadateen ee soomaalinimo, ee qarannimo, ee dowladnimo, midka haddii ilaa yidhahdo aan u soconna kaa weyn. Isla markaa haddii ilaa yidhaahdo ciidankani waxaan rajo iyo haddii ilaahay yididiilo fiican iyo haddii ilaa yidhaahdo mustaqbal ahaan waxaan u diiwaangelinaynaa haddii ilaa yidhaahdo kow in haddii ilaa yidhahdo bayrolka dowladda la mariyo oo macnihiisu uu yahay lambarsiinta ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Bayrolka markii uu ciidankani maro ee faraha laga qaado, haddii ilaa yidhahdo foomka laga buuxiyo, lambarkii baa la siinaya. Isla markaa waxa weye lambarka markuu qaato ciidanku wuxuu helayaa xuquuqda dawliga ee haddii ilaa yidhaahdo aad uu xaqa u leeyahay askariga Soomaaliyeed, ha yaraato ha badnaato. Saddex, waxaan haddii ilaa yidhahda ka tallaabo qaadaynaa in la helo ciidankani darajo ilaa waxaa weeye alifley, dabley, isbatoore, xidigle, laba xidigle, kabtan, gaashaan, halkaa in maxaa haddii ilaa yidhahdo ciidankani maxaa uu dariiqaa maraan doonayna. Ma doonayno inaan haddii ilaa yidhaahdo meel dhexe ciidanka ku hayno. Waxaasoo dhan haddii ilaa yidhahdo waxay marayaan system report bay marayaan. Waxaan rabnaa haddii ilaa yidhahdo reportka inta muxuu haddii ilaa yidhaahdo iyo ma garanaysaa haddii ilaa yidhaahdo nidaamka la dejinayo ciidankani halkan ku sugnaanaya. Halkan baan haddii ilaa yidhaahdo wixii ma garanaysaa ribooda kaga gudbinaynaa.
Dowladdu haddii ay tidhaahdo hala soo qaado ciidankan oo hala keeno magaalada Muqdisho, automatically diyaaradaha la saarayaa, xaggay tegayaan. Haddii la yidhahdo deegaankuu joogayaa ciidankan oo waxaa lagu qaramaynayaa garoonkan muxuu Raaskambooni, halkanuu muxuu haddii la yidhahdo qarannimada ku qaadanaya, halkanuu ka falgelayaa asaga oo xoogga dalka Soomaaliyeed ah oo aan laga lahayn, loogu mana sheeganaynin. Haddii la yidhahdo waajib dastuuri oo aad xaq u leedihiin inaad heshaan baan rabnaa. Haddii la yidhahdo waxaan rabnaa marka oo mar labaad leeyahay, soo dhowaada, gacmo furan ku soo dhowaada. Haddii ilaa yidhaahdo laydinma hakran doona haddii ilaa yidhaahdo. Intaas waxa weye waxaan leeyahay ciidanka sharafta badan ee Buurgaabo xal ka soo guuray, Buurgaabana muxuu fariin baan u dirayaa.
Wafdi oo hogaaminaya guddoomiyaha hay-adda batroolka qaranka ayaa waxay maanta gaareen degmada Hobyo, sida warkan ay ku faahfaahinaysa Iqra Cabdi Xirsi.
Gudoomiyaha hay-adda batroolka qaranka, Injineer Cabdiqaadir Maxamuud Aadan, oo ay weheliyaan howlwadeeno ka tirsan hay-adaasi, maamulka degmada Hobyo, ganacsato ka socotay kambaniga ganacsiga Baraarug iyo saraakiisha ciidamada booliiska Nise ee degmada Hobyo ayaa shalay kormeer ku tegay qaar ka mida deegaanada ku yaala xeebta degmada Hobyo, kuwaasi oo ka mida meelaha la qorsheynayo in laga sahmiyo shidaalka. Mas-uuliyiintan ka socota hay-adda batroolka qaranka ayaa intii uu kormeerkooda ay ku guda jireen waxa ay warbixino la xiriira halka ay mareyso shaqada shidaalka iyo qorshayaasha la xiriira ay la wadaageen mas-uuliyiinta maamulka degmada Hobyo iyo bulshada ku sugneyd deegaan xeebeedyada ay kormeerka ku tageen, iyagoo dhanka kale u jeediyey wacyigelin ku aadan ka faa'iideysiga kheyraadka iyo fursadaha shaqo ay imaanaya marka lagu guuleysto shaqada haatan miro dhalkeedu muuqda ee sahminta shidaalka. Gudoomiyaha degmada Hobyo, Cismaan Axmed Cabdulle, oo ay weheliyaan gudoomiye ku-xigeenka degmada Mukhtaar Cabdulaahi Maxamed, ayaa iyaguna ka mahad celiya kormeerkan, iyagoo dhanka kalena ka hadlay ahmiyadda ay ka degmo ahaan ay u leedahay kormeerka iyo qorshaha sahminta shidaalka.
Soo dhawaada degmadiina, ku soo dhawaada. Runtii dee muddada aad joogteen waad aragteen amniga iyo wada shaqaynta runtii quruxda badan aan idinla samaynay. Magaaladu inay amni tahay, qof kastana uu imaan karo, horumarka iyo wanaagga Soomaaliya laga rabana runtii magaalo qaadi karta soona dhaweyn karta inay tahay ayaa runtii dee qiraynaa, indhihiinan aad ku aragteen. Ugu horrayn runtii maantay waxaan samaynay kormeer goobaha iyo runtii dee meelaha shidaalka runtii uu ku jiro oo degmada Hobyo. Waxaan soo booqannay eriyada lambarada 153 iyo hadda oo aan joogno 129. Runtii guul weyn weeye.
Gudoomiyaha hay-adda batroolka qaranka, Injineer Cabdiqaadir Maxamuud Aadan, ayaa ugu dambeyn ka warbixiyay ujeedka kormeerkooda iyo xeebaha ay kormeerka u tageen iyo ahmiyadda uu leeyahay.
Sida guddoomiyuhu sheegay, safarkaygu wuxuu ahaa wacyigelin deegaanka iyo inaan la socodsiino xogaha meelaha wax marayaan, dadaalka dowladda federaalka iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Xasan Sheekh Maxamuud iyo prime ministerkiisu ay u sameeyeen sektarkan qaybta weyn oo ay ka qaateen oo ay ka caqabadihii hortaagnaa oo dhan ay ka qaadeen si carruurta soo socotaa iyo carruurta ay dhali doonaan intaba uga faa'iidaystaan. Ilaahay baan u mahad celinaynaa, iyakana waa u mahad celinaynaa. Annaka maanta meeshaan aan taagannahay waa meelihii, sidaad ogtihiin, wasiirka batroolka Doctor Cabdirasaaq uu isaguna sheegay inay tahay meelaha ay nimanka geophysicista ay ku tilmaameen meelaha lagu tuhunsan yahay ilaa 50 bilyan oo barrel inay ku jiraan. Marka Ilaahay baan gacmaha kor ugu taagnay, Ilaahay inuu nooga dhabeeyo noona fududeeyo. Safar dheeraan gelaynaa, shaqadan waa safar dheer, riski badanay leedahay, laakiin dowladdu riskiyadii iyada dhinaceeda ahaa dowladda federaalku iyo madaxweynuhu waa ka qaadeen. Annaka ayaa waxaana laka rabaa marka riskiga haray ee geological riskiga inaan ka saarno, annaka ana laka rabaa, waana ballan qaadnay annaka Ilaahay idankiis. Hadda marka goob meeshaan aan taagannahay waa baloogyadii isku beegnaa ku teedsanaa waaye, 129, 30, 131.
Oo isla hal structure inay leeyihiin lagu rajaynayo.
Wafdigan uu hogaaminayo gudoomiyaha hay-adda batroolka qaranka ayaa maalmihii u dambeeyay ku sugnaa deegaano ka tirsan gobolka Mudug.
Maamulka gobolka Shabeellada Hoose ayaa heshiis nabadeed waxay kala dhex dhigeen beelo walaalo ah oo ku dagaalamay degmada Qoryooley. Guuleed Sabriye ayaa warkani faahfaahinaya.
Ayaan darro ah, ayaan darro ah oo ayaan darro ah maanta qabuuraha korkood inaan ku heshiinayno.
Wanaageena iyo sharafteena iyo karaamadeena waxay ku jirtaa inaan nabadda wada qaadan.
Gudoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose, taliyaha qaybta guud ee booliska Koonfur Galbeed Soomaaliya, odayaasha dhaqanka iyo maamulka degmada ayaa maanta kulan la qaatay labada dhinac ee ka socda beelihii ku dagaalamay degmada Qoryooley. Kulankan ayaa looga hadlay fulinta qodobadii ka soo baxay heshiiskii lagu gaaray magaalada Muqdisho, waxaana labada dhinac ay isla garteen in laga shaqeeyo nabadda iyo isdhexgalka bulshada. Ugu horeyna waxaa goobta ka hadlay waxgaradkii goobjooga ka ahaa gogosha nabadeed.
Dadka Qoryooley idinku aad mas-uul u tihiin, dadka aad idinku mas-uul u tihiin, aad ilaalinaysaan in maanta aysan xabad idinka aad isku rideen oo idinka isku waday oo dambe aysan ku dhicin, ma ballan qaadaysaan nabadda dadka reer Qoryooley oo dadkiini ah oo shacabkiini ah oo walaalihiini ah oo waayeel ku jiro oo arday ku jirto, in aad magaciisii korkoodii ku dagaalamin oo aad nabadda aan soo qaadanay nala qaadaan, idinkuna gaarsiisaan? Qoryooley waxay u baahan tahay nabad. Ma aqbalaysaan taas? Qoryooley maanta waxay u baahan tahay nabad.
Nabad wax ka fiican mala. Midda kale, waxaa ayaan darro ah, ayaan darro ah oo ayaan darro ah maanta qabuuraha korkood inaan ku heshiinayno, qabuuraha korkood inaan ku heshiinayno ayaa ayaan darro ah, sababtoo ah imisaa maanta naga dhimata, imisaa garbaheenna ahaa, imisaa halyeeye ahaa. Dadkaasi maanta waxay ku dhinteen cid sheegi karta malaha.
Saraakiisha ka socotay labada dhinac ee beelaha dagaalamay ayaa dhankooda ballanqaaday fulinta qodobadii lagu heshiiyey.
Badda waa joogsatay. Haddii bere ka maalan kanaa jiidaa dad dilay, gadaashay aa marsadhay, kanaa garaa dad dilay, gadaalaa marsadhay, ma la soo qabanaay haddii hadda faturooleed aan cadeysan aniga wax la qarqaray maayo in cadaaladda nin alle ninkii shaqool yani ama dhibaato kaba wududaay ilaha qabana.
Rafaad intaana nagu filin, hadal badan ahaan ma buuhin. Macnaha heshiiskan ma wada qaadane, heer jiidda meel jiidda ahaan ma wada qaadane. Hadhowtii hadday dhihi rabtaan garaan dilaynaa, hadda cadeysto, macnaha ma qaadanaynaa heshiiskan waa qaadanay moo.
Dhanka kale, taliyaha qaybta guud ee booliska Koonfur Galbeed, Gaashaanla Sare Cabdi Ibraahim Shaam, ayaa ka sheekeeyey muhiimadda nabadda ay leedahay.
Maantana meeshaan marayna waa ujeedaan. Waxaan rabnaa inaan dib u soo kabanno raggii le waay, raggii shalay taariikhda qoray idinka ah. Ma la sheegin rag dagaal, maxaa la yidhahdaa, dagaal oo dagaal, maxaa la yidhahdaa, ku soo caanbaxay taallo loo dhisay lama sheegin. Haddii loo dhisay Hitlera loo dhisi lahay, ma fahant? Dad nabadeed oo taalo loo dhisay oo nabadda ka qayb qaatay taalo loo dhisay waa jiraan, laakiin nin halaag ah oo maxaa la yidhahdaa dagaalyahan waaye oo habel waaye inta ah maxaa ama sokeeye ama dagaal sokeeye ka qayb qaatay oo waxay taalo loo dhisay ma jirto. Waxaan rabnaa meeshaan inaa sidii hore lagu soo celiyo nabadgelyo.
Ugu dambeyntiina, Maxamed Ibraahim Barre, gudoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose, ayaa labada dhinac kula dardaarmay qodobadii lagu heshiiyey iyo sida ugu nabdoon ay ku fuli karaan.
Wanaageena iyo sharafteena iyo karaamadeena waxay ku jirtaa inaan nabadda wada qaadano. Nabaddaas ayay degmadaanu ku hormari kartaa, deegaankeena uu ku hormari karaa, deegaanadeena aan ku xoraysan karnaa. Maanta annaga cadowgeena koowaad waa nabadiidka. Taas misla qarsannahay? Nabadiidka ayaa wuxuu yahay cadowgeena koowaad. Asaga ayaa wuxuu yahay midka aan laga rabo inaan usii jeesano dhankiisa. Waxaan ku nimid meeshaan marka in midaas aan idinkula kala hadalno, adinka aad nabadda wada qaadatiin, dib u sifeynta iyo dib u xoreynta deegaanadiina aad qayb ka noqotiin, horumarinta deegaankiina aad qayb ka noqotiin. Midaasaan idinkugu nimid, waadna lala qaadateen. Maanta waxaan ku guulaysanay, daraad waxaan la fadhiisanay labada dhinac saraakiishooda, qayb qayb ayaan la fadhiisanay, gooni gooni ayaan la kulannay. Waxaad labada dhinacna waxaan ka dareennaa muujin aadna muujisaana biseel dhanka nabadda rabitaankeeda inuu jiro. Midaasa waxay nagu qasabtay inaan annagana aan Dhahno aan isku keenno dhallinyaradeenina, aan maxaa la midaysano. Maanta markaad isku imaateenna, muuqaalkiinii iyo aragtida aan idinku aragnayna waxay muujinaysay in dad kalgaceel isku qaba aad tihiin, dad wanaag isku qaba inaad tihiin, dad colaadda aysan dan ugu jirin inaad tihiin. Mas-uuliyadda adinkeeda saaran tahay nabaddan inaad ka dhabaysiina idinka rabnaa.
Guleed Sabriye, Dulsar TV.
Wasiirka waxbarashada maamul goboleedka Koonfur Galbeed iyo wafdi oo hogaaminaya ayaa waxay gaareen magaalada Baraawe ee gobolka Shabeellada Hoose. Mawliid Maxamed Salaad ha inoo faahfaahiyo warkan.
Wafdigan uu hogaaminaya wasiirka wasaaradda waxbarashada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Ibraahim Aadan Cali oo ay weheliyaan wasiirka howlaha guud iyo mas-uuliyiin kale ayaa gaaray magaalada Baraawe ee caasimadda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, waxaana si diiran u soo dhaweeyey qeybaha kala duwan ee bulshada iyo maamulka degmadaba. Sidoo kale mas-uuliyiintan ayaa magaalada u yimid kormeerka mashaariicda horumarineed ee socda iyo kuwa la soo gebagabeeyaba. Dhanka kale, gudoomiyaha degmada Baraawe ahna duqa magaalada ayaa ugu horeyn ka hadlay xaaladda guud ee magaalada.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada, wasiirka howlaha guud iyo marti sharafka la socota, odayaasha dhaqanka, ururada haweenka, dhallinyarada, ciidamada iyo saxaafadda intaba, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Runtii waxaa sharaf weyne noo ah in aan maanta martidaynay aan karaamayno, aan soo dhoweyno oo halkaana aan insha Allahu tacaala soo dhoweyn ugu samayno ayaa sharaf weyne noo ah.
Sidoo kale wasiirka howlaha guud ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa dhankiisana ka hadlay.
Marka hore inaan idiin mahad celiyo soo dhoweyntan diiran aad noo samayseen maanta, aniga iyo wasiirka iyo guddoomiyaha, oo runtii waxay muujinaysaa dhowr jeer aan imid halkan. Tan waxay muujinaysaa in maamul hadda raalli laga yahay inuu meesha ka shaqaynayo, bulshadan ay jeceshahay. Guddoomiyahana waa u hambalynaynaa, Ilaahay macnaha isaga kii weynadiis Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu u fududeeyo. Intaas kadib, saaka safar shaqaan ku nimid, shaqooyinka aan u soconno aniga wasiirka wasaaradda waxbarashada waa la iska garan karaa shaqooyin loo socdo, waa shaqo wasaaradeed. Aniga wasaaradda howlaha.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada Koonfur Galbeed Ibraahim Aadan Najax ayaa kaga mahadceliyey soo dhoweynta diira ay u sameeyeen bulshada ku nool caasimadda Baraawe.
Waxaa Ilaahay mahaddiisa ah magaalada Baraawe oo muddo fara badan shacabkeedii ay soo dhoweyn jireen wasiirada qaybahooda kala duwan, maanta haddana inaan idin imaado anigoo ah wasiir waxbarasho. Markii iigu dambeysay halkaan aan imaanaya wasiirka cadaaladdan ahaa, magaaladii oo sidii hore ka qurux badan, maamulkeeda oo runtii sidii hore ka firfircoon, shacabkeeda oo sidii hore ka midaysan, amnigii oo sidii hore si ka fiican u wada shaqaynaya, shacabkeedana diyaar u ah in dowladnimada ay muujiyaan, midnimo ay muujiyaan. Markii qof mas-uul ah inta magaalo uu tago lasoo dhoweeyo ay shacabka soo dhoweeyaan, waxay ka mid tahay qurxinta dowladnimada. Aad iyo aadaan idinkaga mahad celinayaa si guud ahaana shacabkaas.
Maxkamadda degmada Gurceel ayaa waxay beri yeeshay gabdho lagu soo eedeeyey inay ku dhaqaaqeen anshax xumo.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, magaca ummadda Soomaaliyeed, dowlad goboleedka Galmudug, maxkamadda degmada Gurceel, qaybta ciqaabta. Ujeedo: qaraar maxkamadeed. Maxkamadda oo ka kooban Sheekh Xasan Cabdulaahi Cali oo guddoomiye ah iyo Sakariye Aadan Khayre, taariikhdu markii ay ahayd 1da bisha 12aad 2024 ayaa taliska booliska degmada Gurceel waxa ay maxkamadda hor keeneen si waafaqsan qodobka 39 ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed laba muwaadin oo kale ah: lambar 1, Ubax Faarax Yuusuf, Soomaali ah, ina hooyo Siraad Muuse Siyaad, ku dhalatay, degan Gurceel, 27 jir ah. 2, Nimco Xirsi Maxamed, Soomaali ah, ina hooyo Ubax Daahir Bare, ku dhalatay Muqdisho, degan Gurceel, 28 jir ah. Waxaana maxkamadda usoo gudbiyey taliska booliska oo muuqaalo anshaxumo ah oo lagu faafiyey baraha bulshada oo lagu eedeeyey labadan gabdhood in ay yihiin dadka ka soo muuqanaya, waxayna talisku codsadeen in maxkamaddu go'aan ka gaarto kiiskan si waafaqsan shareecada Islaamka, maadaama caddaymo ku filan Ay u waayeen kiiskan uu yahay mid taabanaya sharafta cirdiga gabdhahan ee islaamnimo. Intaa kadib maxkamaddu waxay ka weydiisay labada gabdhood su'aalo isku mid ah, waxay ka og yihiin muuqaaladan in ay maxkamadda la wadaagaan haddii ay ayaga yihiin muuqaaladan, waxayna ku jawaabeen si mid mid ah jawaab isku mid ah oo ah: muuqaaladan annaga maahan, mana nalaga duubin, qaybna kama ihin, waana nalagu been abuuranayaa, sharafteenna ayaa lagu halaynayaa, waxaana maxkamadda ka codsanaynaa in ay nala ka beri yeelo anshaxumadan iyo muuqaaladan lasoo duubay. Asbaabta qaraarka maxkamadda degmada Gurceel: markay ay aragtay eedda taliska booliska degmada Gurceel in aysan ahayn eed dhammaystiran, aysan ahayn sawirada iyo muuqaalada maxkamadda lala wadaagay caddaymo ku filan kiiskan. Markay aragtay in ay muhiim tahay ilaalinta sharafta iyo sumacadda qofka islaamka ah oo ah mid ka mid ah maqaasidda shareecada islaamka. Maxkamaddu markay aragtay qodobada 34, 35 ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo qodobka 13aad ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed ah. Maxkamaddu markay aragtay aayadaha 58 ee Suuratul Axsaab iyo aayaddii lixaad ee Suuratul Xujuraad ah. Qaraarka maxkamadda: asbaabta sare ku xusan darteeda, maxkamaddu waxay qaraar ku soo saartay in Ubax Faarax Yuusuf, Soomaali ah, ina hooyo Siraad Muuse Siyaad, ku dhalatay, degan Guriceel, 27 jir ah, iyo Nimco Xirsi Maxamed, Soomaali ah, ina hooyo Ubax Daahir Bare, ku dhalatay Muqdisho, degan Guriceel, 28 jir ah, aysan ahayn gabdhaha ka soo muuqanaya muuqaalada anshaxumada ah ee lagu faafiyey baraha bulshada, maadaama aysan qirnayn, caddayn aan loo haynin. Labo, maxkamaddu waxay ka digaysaa wixii hadda kadib, hadda ka dambeeya, inaan lagu sheegi karin laguna eedayn karin gabdhahan muuqaalada, berina ay ka yihiin. Saddex, maxkamaddu waxay faraysaa taliska booliska degmada Gurceel in ay xorriyaddooda dib loogu soo celiyo, xabsigana laga sii daayo. Qaraarkan waxaa la gaaray 2dii bisha 12aad 2024.
Halka warkaasi duur aad kala socotiin waa telefishinka Dulsar TV. Iminkana kusoo dhawaada akhbaaraadka dibadda. Qaramada Midoobay ayaa sheegtay in sanadihii lasoo dhaafay ay kordheen dadka naafada ah, kadib markii colaada ka jirta dalal badan oo caalamka ah ay sii korortay, sida lagu xusay bayaan kasoo baxay ururkan. Iyadoo maanta dunida laga xusayo amase laga maamuusayo maalinta loo gaarka yeelay dadka naafada ah, ayaa Qaramada Midoobay waxay sheegtay in colaada sii kordhayso ee la tagtay lixaadka dad badan oo ka badqabay ka hor inta aysan bilaaban colaadahaasi. Tirakoob laguma sameyn dadka naafada ah ee xaaladoodu cusub tahay, balse Bariga Dhexe ayaa waxuu yahay meesha ugu badan ee dadkani ku naafoobeen, maadaama dagaalada ka socda halkaasi ay sii kordhayeen sanadihii lasoo dhaafay. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobey Antonio Guterres ayaa wuxuu fariin u diray dhinacyada sababta u ah naafada ku timaada dhaawaca dadka soo gaara, waxa uuna ku baaqay in xoogga la saaro dhabaha nabadda halkii colaad ay sii socon lahayd. Guud ahaan warkii duuraad kala socoteen maanta telefishinka caalamiga ah ee Dulsar TV intaas ayaan kusoo afmeerayaa. Nabad ahaada.